Arrinkaa guddoomiyuhu been buu ka sheegay. Anigu in adeerkayaho annagaa ka wada hadalnay, isagaa ii yeedhay, arrinkaa igala hadlay, yidhi waxaan rabaa inaad iska casishaan xisbigii Kulmiye, warqadiinana aad ii socodsiiyo. Taasina iskumanaan af arrinkaasoo keliya. Maxamed maalintaa kamaanaa wada hadalay, waxaan ka wada hadalnay arrinkii degmada Buqdhada oo uu ku sheegay sharci darro. Bal halka baadda lagaaga qaadayay, anigu dee booq baa Gebile baad cida kaga qaadaa maan lahayn. Haddiise baad lagaa qaaday, isku soo geyso baadana oo intay ahayd warbaahinta usoo bandhig, aniga ayaa maxayda bixinaya. Waxaa tiri waxaan maxkamad baan tegey, toos baan usoo dacwooday, waaran baa lasoo jaray. Intaasiba anaa kula waa beenta. Annagoo saldhiga nimidnay oo ilmo yaroo naga dakhramay dhaawac muujinu doonana ayuu askari ciidanka biliiska kamida kula soo hadlay. Aniga waxaa tahay adeerkay, waxaad moodaa inaad ku cusub tahay dirawalnimada siyaasadda oo gaadhigu kolba jidka kaala baxayo oo aad kolba gidaar jiirayso. Waxaan ku leeyahay kow, siyaasadda baro. Midka saddexaadna waxaan ku leeyahay sharciga baro.
Marwo Samsam Sheekh Cabdilaahi Xadi oo ka mid ah garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ee gobolka Gabiley, sidoo kalena ah xaaska xogayaha xisbiga Kulmiye Iid Xasan Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhan xabsiga Gabiley, oo warbaahinta kula hadashay xafiiska garabka haweenka ee xisbigaasi, ayaa ka jawaabtay hadal ay sheegtay in badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh uu kaga hadlay xadhigga xogayaha xisbiga Kulmiye Iid Xasan Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhan magaalada Gabiley. Iyadoo arrintaasi ka hadlasa ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Samsam Sheekh Cabdilaahi Xadi. Waxaan ka mid ahay garabka haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley. Waxaan ka hadlayaa arrin baryahanba soo noqnoqonaysay oo xadhiggii xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo anigana ninkayga ahaa. Xalay toole arrin warbaahinta 12-kii habeenimo lasoo geeyo, waa beriguna aan aragnay been abuur uu ku kacay badha saabka gobolka Gabiley Maxamed Bookh. Been abuur ku kacay oo maxbuus isaga u xidhan oo sharci darro ugu xidhan uu kula kacay baan rabaa halkan inaan ka bayaamiyo. Ciddii daawatay way daawatay waraysigii xalay bixiyey badhasaabka gobolka Gabiley. Waxaa ku jirta in xoogayaha xisbiga Kulmiye warqada Maxamed Kaahin usoo qoray oo ahayd xafiiska badhasaabka uu kaga mid ahaa ay ka wada hadleen labadoodu. Arrinkaa guddoomiyuhu been buu ka sheegay. Anigu in adeerkayaho annagaa ka wada hadalnay, isagaa ii yeedhay, arrinkaa igala hadlay, yidhi waxaan rabaa inaad iska casishaan xisbigii Kulmiye, xogayahana soo casli, warqadiinana aad ii socodsiiyo. Warqaduna miduu xafiiska ugu yimid bay ahayd oo guddoomiyihii hore qaabilay uu qabtay oo isaga shaqo ka horeysay bay ahayd. Taasina iskumanaan afgaran inaan inagu iska casilno xisbigii Kulmiye. Arrinkaasoo keliya Maxamed maalintaa kamaanaa wada hadal, waxaan ka wada hadalnay arrinkii degmada Buqdhada oo uu ku sheegay sharci darro. Degmada Buqdhado deegaankaygii oo deegaankiisiiya ayuu yihi waa sharci darro degmada Buqdhada in degmo loo magacaabo. Arrimo badan oo kale aanu ka wada hadalnay. Marse hadduu isagu maanta warbaahinta keenay, qasab bay noqonaysaa in laga jawaabo. Guddoomiyaha gobolka Gabiley waxaan leeyahay inaad maxbuus adiga kuu xidhan oo sharci darro kugu xidhan xalay ku taagtaagsato oo tiraahdo waxaanu ka wada hadalnay warqadaa iyo arrintaa, ood been abuurda sheegto, maanta adiga dambiile isxidh baan ku leeyahay. Bal halka baadda lagaaga qaadayay, anigu dee booq baa Gebile baad cida kaga qaadaa maan lahayn. Haddiise baad lagaa qaaday, isku soo geyso baadana oo intay ahayd warbaahinta usoo bandhig, aniga ayaa maxayda bixinaya. Maxbuuskaa aad ka been sheegatay, arrinka aad leedahay dembi baa layga galo, dembi baa laygu sameeyo, waa lay caayina. De anagu meel lagugu caayey, meel lagugu ceebeeye toona maanaan arage. Awood sheegasho iyo ku tagrifal awoodeed ayuu kuugu xidhan yahay. Tiyo adiga weliba lagu soo dhex mariyo rag badanoo xukuumaddaada ku jira ay xadhiggaa xoogayaha maanta Iid ay ka dambeeyaan oonu ognahay. Haddana waxaan ku leenahay maadaama aad dembi sheeganayso, dembi baa layga galay aad leedahay, waxaan leeyahay dembigaasi ha u gudbo maxkamadda ee xeerlaalinta. Waa adiga adigu dabada hayo kiiska dabadaad kaga dhegan tahay, inaadeer sii daayo dembigu ha u gudbo maxkamadda oo hala dhegeystee, dee ka fuqo, hala dhegeysto, hala arka wixii lagaa galay. Oo weliba waxaan jecel lahay ina warbaahinta loo fasaxo maalinta kiiska la dhegeysanayo, bal wixii booq laga galay, wixii lagu caayay hala arko. Anigu waxaan xogogaal ka ahay Iid maalintuu wax kaa soo qoray deegaanka Goray baa tagtay, mashaariic dowladdii hore Muuse Biixi ay Goray ka fulisay iyaad adigu sheeganaysa. Dee deegaankiisuu ka hadlay oo Goray adigu waxba kamaad qabana, Muuse ka tagay buu ku yidhi. Taasina waa xaqiiq oo xukuumaddaad maanta joogta hal mashruuco gobolka amba Goray ha noqoto ama meel kale ha noqotee dee ma jirto. Arrinka qabyaaladeed ku celcelinaysa Maxamed oo leedahay Muuse qabyaaladii xukuumaddii hore qabiil ka tagtay, qabyaaladdu waa taa aad sheegaysa go'da oo xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi ay ka heleen laba cod. Halkaa waxaad caddaysay dadka reer Gabileyna dimuqraadiyin yihiin oy 7000 oo cod siiyeen xisbiga Wadani. Dadka reer Gabileyna dimuqraadiyiin baad caddaysay. Waxaad sheegtay in adeer baryahan dambe waxaad moodaa inay hadalkaagu iska hor iyo daba imanayaan oo aanad isdhegaysanayn. Waxaad maalinteed warbaahinta horteeda ka sheegtay inaan cid adiga kuu xidhnayn. Xalayna waxaad si tiiqtiiqsiya oo kibir ku jira aad u sheegaysay inuu xoogayo xisbiga Kulmiye adiga kuu xidhan yahay.
Oo page-kiisa wax yar uu kusoo qoray adiga kugu xidhan yahay. Waxaad tiri waxaan maxkamad baan tegey, toos baan usoo dacwooday, waaran baa lasoo jaray. Intaasiba anaa kula waa beentaa. Maxkamadna maa tegin, manaad soo dacwoon. Annagoo saldhiga nimidnay oo ilmo yaroo naga dakhramay dhaawac muujinu doonana ayuu askari ciidanka biliiska kamida kula soo hadlay. Amar baad ku xidhay, amarkiibu ilaa maanta kuugu xidhan yahay. Waxaan haddii dembi lagaa galiyo, haddaa dembi hayso, guddoomiyey, maxkamadda usii daa kiiska hala dhegeystay. Arrinka Subeer Awaleed ka hadashay, Subeer Awal annagaa ka dhalanay. Subeer Awal waa reer ee shaksiyaad maaha. Adiguna 7da sane mucaaradnimada sheegana saad leedahay, 7 sano mucaarad haaba halkaa laii taagnaa. Horta waxaad been ku sheegtayba, 7 sano mucaarad maad ahayd, 3 sano iyo barbar mucaarad ahayd. Waa adiga Kulmiye ahaa, dowladda iyo xisbiga Kulmiye way hudheelkaaga degi jireen. Maalintii lagu yihi waar adeerka Yaxya Araarsaa maanta laga sharaxayaa xisbiga Kulmiye ee Maxamedow adigu joog, yoomkaasaa mucaaradad ku hayd. Dadkuna way soo heliyo, warbaahinta way ku jirtaa. Yoomkaasaa mucaaradnimo kow ku hayd, cidina culays kumay saaray, cidna waxba kugumay sameyne. Dee maalintaad Wadani noqotad, hodheelkaagii ka dhigtay xaruntii xisbiga Wadaniya gobolka Gabiley aad ka dhigtay, eed ganacsigaagii kala saari weyda, hodheelkaagii iyo xisbigii kala saari weyday, dee xukuumaddii way ka guurtay. Xukuumaddii hodheelkaaga imanaysee, degaysee, wax ka cunaysee, barnaamijyada ku qabsanaysee, siminaarada ku qabsanaysay, dee way ka guurtay. Bulshada reer Gabileyna maba soo gaadhaanba intooda badani. Madaxda gobolkaa ku imanaysa iyo madaxda xisbiga Kulmiye, iyagana markaad kala mabda noqoteen way kuu baneeyeen. Wax culaysa iyo wax xadhiga iyo wax tacadiya oo weli intay xukuumaddii xisbiga Kulmiye jirtay 3da saniyo barhka aad mucaaradkeed lagula kacayna ma jirto. Haddii lagugula kacayo jirto, cadaymaheega soo dhig. In cid ku tacadiday iyo cid gaari madow halkaa kuusoo joojisay iyo cid kugu mashquushay midna ma jirto. Annagaa Kulmiye ah oo maalin kastoon Wajaale tagana kaga shuban jirnay kaalintaada shidaalka, oo bulshada Gabilaba kaalintaada shidaalka kaga shubanaysa, oo ganacsigaaga cidna may faragelin, cidna kumay tacadiyin. Inaad ka been sheegtana maaha, waa inaad runta ka sheegto. Hadal iyo dhammaan waxaan kuugu soo baaqayaa sharciga inaad usoo noqoto. Xilliyada aad hadlaysa, ad warbaahinta hadal gelinaysana, waa inay noqoto xilliyada dadku ay soo jeedaan. Maxamed, ugu dambeyn, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, aan haddana mar kale ku celiya, aniga waxa tahay adeerkay. Waxaad moodaa inaad ku cusub tahay dirawalnimada siyaasadda oo gaadhigu kolba jidka kaala baxayo oo aad kolba gidaar jiidhayso. Anu laba arrimood ma kugula, saddex arrimood ma kugula talinaya. Waxaan ku leeyahay, kow, siyaasadda baro oo daraasad siyaasadda ah samee. Ta labaadna waxaan ku leeyahay, hurdada badiyo naso, adigoo nasan baad marba gidaar jiidhaysaa. Midka saddexaadna waxaan ku leeyahay, sharciga baro. Bulshada gobolka Gabiley adigaa u madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adigaa ku matala. Dee ha noqon ushii reerkooda lagu uleynaya, dadkooga lagu karbaashayay. Beritoolu xilku dhammaan. Intaa doonta dad xidhxidh, intaa doonaha lagu xukumo, wixii doonaa ha dhacaan, tacaddi noocaa doonta geyso, xukuumaddaadu ha kaaga dambayso, ha lagugu daba joogo, laakiin maalin buu xilku kaa dhammaan. Meel kalena tegi mayside. Nin Subeer Awala oo reer Gabileya oo Gabiley degan baad ahaan. Waxaan ku leeyahay, taariikh xumo maanta ha dhigin oo taariikh aynaan reerkeenu hidiya Haaruun aynaan u lahayn ha kaga tegin meesha. Rag badan oo haldoora oo siyaasiyiina oo mas-uuliyiina reerkeena ka dhashay. Allah u naxariistay Abiib Diiriye Nuur in badan buu ahaa wasiirka gobolka Gabiley. Wuxuu ahaan jiray, Allah u naxariistay, mas-uul isku haya bulshada gobolka Gabiley oo matalaad dhaba ku matala gobolka oo dhan. Adiguna maanta qoyskaagii baad soo dhaafi lahday, qoyskaagii baad kala qayqaybintoodii iyo kala farafarayntoodii soo dhaafi lahday. Maxamed oo taariikh xumo maanta haynoo horseedin. Reerkeenu taariikho fiican ayay ku lahaayeen hogaaminta dalka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.